Bilaal Bulshaawi ayaa mar kale waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa caafimadeed, waxaana in muddo ah uu ku sugnaa cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu baxnaaninayay sidoo kalena lagula tacaalaya dhaawaciisa, kadib markii dabley hubeysan oo aan heebtooda la aqoon ay ku weerareen isgoyska Banaadir xilli habeen ah bishii Sebteembar aynu kasoo gudubnay sanadkan 2022-ka. Bilaal Bulshaawi ayaa mar kale kasoo muuqday video muuqaal ah, kaasi oo uu ku sharaxayay dhaawiciisa isaga iyo sidoo kale inanka kale ama wiilka kale ee isna dhaawac uu kasoo gaaray xilligaasi lasoo weerarayay. Waxa uu ka dalbaday dadka muxsiniinta iyo dadka magaciisa aada markaasi u yaqaana, taageero buuxdana u muujin jiray ama la garab istaagnaa, in xilligan maanta uu isagu garab uga baahan yahay, xilli uu rajeynayo inuu u duulo wadanka dibaddiisa si xaaladiisa caafimadeed loogu dabiibo. Bilaal ayaa waxa uu ka warbixiyey labada xabadood ee lagu riday ee xilligii weerarka uu lagu soo qaaday, waxaase uu sheegay nasiib wanaag sida uu qorsho uu ahaa uu badi qabo, islamarkaana uu ka badbaaday dhimasho, hase yeeshee haddana weli dhaawacaasi uu ku reebay uurku taallo aan iraahda iyo sidoo kale caloolyow. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli uu qabo dhaawac u baahan daweyn dalka dibaddiisa, oo uu ka codsanayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka taageerada u ah in ay usoo gurmadaan, islamar ahaantana qof allaale qofka awoodda leh in uu wax ku bixiyo uu Alle subxaanahu watacaala markaasi dartii uu u caawiyo, si xilligan uu uga gudbo marxaladda adag ee Bilaal uu wajahayo ee dhaawaca. Bilaal Bulshaawi ayay dadku aada badankood loo garan ogyahay ama u yaqaaneen inta badan madaxweynaha TikTok-ga. Waxa uu caan ku ahaa barnaamijyada taakuleynta dadka abaaruhu ay saameeyeen, dadka danyarta iyo maatada, qoysaska saboolka oo uu u gurman jiray, islamar ahaantana barnaamijyo tabarucaada uu ka sameyn jiray. Waxa uu sheegay in inta badan barnaamijyadaasi ay ahaayeen kuwo waxa ugu qabanayay dadka tabaaleysan, hase yeeshee isagu uusan wax tacaba unan ka sameyn barnaamijyadaasi, iminkase uu gurmad uga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed maadaama xaaladiisa caafimadeed ay tahay mid halis ah. Waxa uu sheegay in uusan ilaa imika ogeyn, aysanna u kala cadaanin sababta loo soo weeraray, cidda soo weerartay iyo dadka soo adeegsaday iyo bartilmaameedka qorshaha iyo ujeedka waxa uu ahaa oo ay damacsanaayeen. Waxaase uu sheegay in halista inta badan ka taagan magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a Soomaaliya ay ugu weyn ay tahay in mar qura qofka markaasi uu la kulmi karo dhibaato weyn oo dhanka ammaanka. Waxa uu Bilaal Bulshaawi uga warbixiyey telefishinka Dalsan TV xaaladiisa caafimadeed, sida amaba in uu kasoo horeynayo iyo waxa iska bedelay muddadaasi. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey habeenkaasi waxa uu dareemayay. Waxa uu sheegay in gabar markaasi dul taagneed marka uu dhaawaca soo gaaray in shahaadada ay iyadu ku boorisay in uu boobo, maadaama dadka badankood ay rumaysnaayeen in dhaawaciisa uusan ka kici doonin. Hase yeeshee waxa uu ilaa imika aaminsan yahay in Alla subxaanahu watacaala haddii uu oofsan lahaa qaatimadiisu ay aada u wanaagsanaan lahayd, maadaama uu Alle markaasi fahansiiyey islamarkaana xusuusiyey shahaadka ama shahaadada. Bilaal Bulshaawi ayaa arrimahaasi aada uga warbixiyey sida muuqaalkaasi aad kasoo dheehateen. Waxa uu siyaabo kala duwan uga warbixiyey habeenkaasi iyo waxa uu isagu usoo baxay. Waxa uu sheegay inuu ku caweynayo goob maqaaxi ah. Waxa uu sheegay in inta badan dhaqdhaqaaqiisa, maadaama uu ahaa qof saameyn ku laha baraha bulshada, uu aada u yareyn jiray xilliyada habeenkii, balse habeenkaasi qadarta Rabbi ay ahayd marka uu dibadda usoo baxayay, islamarkaana uu la kulmayo dhacdadaasi imika sariirta uu la saaran yahay ee dhaawaca soo gaaray dhanka ee markaasi weerarkaasi lagu soo qaaday. Bilaal Bulshaawi ayaa waxa uu sheegay in uusan wax shaqo iyo shuqulaaba uu ku lahayn siyaasad ama howlo dowladeed. Waxa uu sheegay inuu ahaa qof dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana ummadda howlaha dhanka madadaalada iyo tabarucaadda dhankeeda aada ugu badnaa, islamar ahaantana baraha bulshada Isagu si lamid a dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama qeybaha kale ee Soomaaliya kaga sugan, sida baraha bulshadu ay kaga soo muuqan jireen, isna uu sidaas oo kale usoo muuqan jiray. Wahagaag, waxaana aada markaasi baraha bulshada u qabsaday dad badan oo aada dadka ku boorinaya inay u istaagaan Bilaal Bulshaawi si dhaawaciisa wadanka dibadiisa wax looga qabto. Bal dhaawaca dhanka afka kasoo gaaray ee xabadda midna ay ka haleeshay dhuunta, walow dhaawacaasi uu u muuqdo mid aada u fudud marka loo fiiriyo dhaawacyada kale ee markaasi dadka kale ee weerarada noocan oo kale lagu soo qaado loo geysto. Waxa uu sheegay in iminka waxyaroo israacisa keliya ay u harsan yihiin, dhakhaatiirtan ay u sheegeen in xaaladiisa ay aada u sahlan tahay haddii uu helo daweyn caafimadeed oo aada u sareysa. Waxa uu ka warbixinayaa bal dhaawacan saska iyo calolyowga iyo uurkutaalada uu ku reebay ama isagu uu ka qaaday Bilaal Bulshaawi. Waynu ognahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaradeenna inta badan baraha bulshada aada u xiiseysa. Had iyo jeeraale khatarta amniga ee ka jirta meelaha aynu ku sugannahay waa kuwo markaasi aanu la xakameyn karin ama uunan qofka xadidi karin, maadaama ay tahay qadar Rabbi iyo sidoo kale in Alle uu kula kulansiiyo waxyaabaha qaar ee dunyada inta ay joogto ay ku qoran yihiin. Waxaase mar walba qurux badan in qofka uu hareerihiisa ogaado in cadow uu leeyahay iyo in kale uu isagu hubiyo. Haddii ay jiraan arrimo xasaasi oo qofka uu ka hadlay ama goor hore ay jirto arrin dhibaato ay uga imaan karto, in qofka uu arrinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan qaabkii uu ku xalin lahaa, haddii ay noqon lahayd xitaa in uu raaligelin ka bixiyo, soo fariisto, in falkeeda uu galo. Waana waxyaabaha ugu badan ee aada markaasi usoo food saaro ummadda, siiba da-yarta, marka ay arrimo markaasi khatara ay soo food saaraan, isla mar ahaantana iyagu qudhoodu ay la kulmaan handadaadaha noocaas oo kale ah ama caqabado dhanka nafsadooda ah. Bilaalna waxa uu aada markaasi u sheegay in marar badan uu isagu door weyn ka qaadan jiray uuna jeclaa, islamarkaana ay ahayd arrin uu ku dhiirin jiray inuu sameeyo, inuu istaago u kaalmeynta dadka Soomaaliyeed, inuu la wadaago ummadaha kale iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee caalamka intiisa kale ku sugan xaaladda dhabta ee dalkeena iyo dadkeena iyo dhibaatada sida loo xalin karo, haddii ay noqon lahayd dadka abaaruhu ay saameeyeen, dadka ay caruurta da-yarta nafaqadarada ay haysato, oo barnaamijyadaasi inta badan samafalo uu ka ahaa. Isagu qudhiisana uu bulshada dad kuwooda nugul uu jeclaystay in uu bal dhibtooda uu dadka kale la qeybsado si ay bal uga helaan caawin waxoogaa iyo mucaawino. Waayahay, intaa ayuu kusoo gabagabinaya muuqaalkan. Fadlan like garee muuqaalkan, subscribe noo saar channelkan si muuqaalka muuqaalkiisa xiga aad u daawato, gabaleelka furo. Waad mahadsan tahay meel walba oo aad dunida ka joogto. Adiga inta kula midka ah waxaan idin rajeynaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullah.